بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa, Rabbigeena kariimka ina makaniyey, ina waafajiyey majliskeena waqtiga kan isugu nimaano. Allah tabaaraka wa tacaala majliska ha inoo barakeeyo. Waa barnaamijkii musalsalka ahaa ee axkaamta bisha Ramadaan ku saabsanaa ay ka bixi jiray telefishinka Somali Cable, kadalika si toosa uga baxaya qolka Umahaatu Nuur, oo qofkii u suurtagelayn inuu daawado uu dhegeysan karo oo ka qeyb qaadan karo isagoo gelaya qolka Umahaatu Nuur, oo iyagu toos mubaashir iyaguna ugu xiran barnaamijka. Waxaynu insha Allah xalqadatan aan kaga hadli doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu inoo qadaro, oo aan jeclahay inaan ku soo koobo waxyaalaha aan soonka waxba yeelaynin ama aan qofka ka burinaynin ama aan ka fasahaadinaynin, inaan insha Allah qeybo badan halka kan ku tilmaano. Waxaan soo tilmaanay oo xalaqaadka hore ku soo caddaynay waxyaalaha soonka buriya ama soonka jabiya, kuwooda kafaarada in qofkii uu soo qadeeyo iyo kafaaroba inuu ku daro oo nooca jimaaca ku imaanaya ah, iyo qeybtii ka horeysay oo ahayd waxyaalaha soonka jabiya laakiin qadaa keliya lagaaga baahan yahay. Huma dabadeed waxaynu raacinay shuruudda looga baahan yahay qofka waxyaalaha mufatiraadka ku dhaca in laga helo, oo aynu xalaqadii ugu dambeysay kusoo bayaaminay. Maantana waxaynu tilmaami doonaa, haddii Alla noo qadaro, waxyaalaha aan soonka waxba aan yeelaynin. Waxyaalaha aan soonka waxba yeelaynin waxaa ka mid a, walaalayaal, in qofku uu janaabo ku dhaco habeenkii oo uu soonkii xirto isagoo weli janaabadii ka qubaysan. Qabla tuluuci alfajri ayuu janaabo ku dhacay, kolkaas ayaa soonkiina waa uu niyeystay intaan qabla tuluuci alfajri, walowba yuusan qubaysana soonkiisii wuu u xirmayaa, waana soon saxiix ah. Maxaa yeelay siyaamka looma shardiyo tahaaro, looma shardiyo salaada tahaarada loo shardiyaa. Kolkii salaada subax ama fajarka usoo gasho ayuunbuu qubaysanayaa. Marka in uu soonkiisa saxiix yahayna waxaa u daliila xadiiskii Caaisha umulmu'miniin iyo Umu Salama nabiga ay ka warinayeen ee saxeynka kusoo arooray, ay yidhaahdeen ana rasuula Allahi yudrikuhu alfajru, nabiga waxaa soo haleeli jiray fajarka, wa huwa junubun min ahlihi, isaga oo janaabo ahalkiisa xaggeeda ka ahaatay isagoo qaba, huma yaqtasilu wa yasuumu, kolkaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qubaysan jiray oo janaabadii ka qubaysan jiray isagoo sooman, dabadeedna waa uu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la mid ah oo halka iyaguna soo gelaya haweenka xaydku uu ka go'o qabla tuluuci alfajri, xaydkii uu ka go'ay oo qalaylkii iyo qasatulbaydaa aragtay, iyaduna soonkii way niyeysanaysaa, walowba yaysan qubaysane, soonka ay niyeysatana saxiix buu noqonayaa. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ku xiray bannaanaanshaha jimaaca iyo cuntada iyo cabbitaanka Xataa yatabayana alfajru, ilaa fajarkii uu caddaado. Rabbi wuxuu yidhi: "Faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr huma atimuu siyaama ila alleyl." Alla marka cunidii iyo cabitaankii iyo jimaacii wuxuu ku xiray ilaa fajarku ka soo caddaanayo. Saa darteed halkaa waxaa laga ogaaday, maadaama ay culimmadu ijmaac ku yihiin qofka ixtilaama in uusan soonkiisa fasahaadinaynin, waxaa halkaa laga ogaaday in soonku uusan ku xirnayn sixadiisu tahaaro, inuusan ku xirnayn. Wabitaali qofka jamaaca ku dhacay qabla طuluuci alfajri isagoo janaabadiisa qaba, haddii uu soonkii xirto, soonkii saxiix buu noqonaya. Maxaa yeeley soonka sixadiisa kuma xirna qofka inuu tahaaro qabo. Waxyaalaha aan soonka jabin waxaa ka mid ah cadayga. Qofka inuu cadaydo maalin Ramadaan isagoo sooman soonkiisa waxba yeeli mayso, ama ha cadaydo gelinka hore ee maalinta ama ha cadaydo gelinka dambe ee maalinta. Culummada iyo fuqahada qaadatay qofka inuusan cadayan karin wixii gelinka hore ka dambeeya, waxa weeye ijtihaad weeye ay qaateen, laakiin sida xadiista ku sugan ee nebiga ka sugan, wakti khaasa cadayga kuma yacnaha kuma xadidna. Nabigeenana xadiiskii Abu Hureyra fi saxiixayn ku soo aroray waxa uu yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kuli salaa." Haddaanan uga baqayn ummaddeeda mashaqo iyo culays, waxaan fari lahaa cadayga salaad kasta marka ay isu taagayaan inay cadaydaan. Cadaygu afkana waa uu nadiifiyaa, rabbina waa uu raaligeliyaa, sida xadiiskii sunanka ku soo arooray qeyb ka mida nabiga uu ku yidhi: "Asiwaaku madharatu lilfam wa mardaatu lirab." Waxaana nabigeena ka sugan xadiiskii Caamir Rabiica ood garanaysaan ee Axmed iyo keyrkii ku soo arooray inuu yihi: "Ra'aytu nabiya maa laa uxsii." Waxaan arkay nebiga in aanan koobi karin, yatasawaku wa huwa saa'imun, isagoo cadayanaya nebigu sal l slam tiro aanan koobi karin, isagoo nebigu cadaysanaya ayaan arkay buu yihi. Marka qofka saa'imkaa inuu cadaydo gelinka hore iyo gelinka dambe waa u bannaan tahay. Amaa xadiiska fuqahadu qaarkood ay ka qaateen inaysan bannaanayn, iyaga oo yacnaha inuu qofku khuluufka afkiisa ka soo baxaya inuu ka suulo nacid ay nacayaan dartii ay cadayga wixii ka dambeeya qeybta hore inaan la cadayn karin, xadiiska u daliishanayaan waa xadiiska ku soo arooray fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra oo rabbi nabiga uu ka warinaya xadiis qudsiga. Waxaa ku jira: "Wala khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Urta ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa ayaa Alle agtiisa uga udgoon badan miskiga urta iyo riixda ka soo baxaysa. Xadiiskaasaa bacd alfuqahaa qaateen. Xadiiskana waxaa loola jeedaa bayaan darajatu saa'im, qofka sooman darajadiisa in lagu caddeeyo, ee loolama jeedo urta ka soo baxaysa khuluufka loolama jeedo. Maxaa yeele sidiisa khuluufku min almacidu ka yimaadaa, calooshuu ka yimaadaa. Maadaama calooshu raashinkii ay ka maran tahay, urtaa ka aasaasantay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aasaasantay siyaamka ayaa Ilaahay jecel yahay, ee afka kama timaado. Walidaalika xadiiska waxaa lagu caddaynayaa, walmuraadu bilxadiid bayaanu darajati saa'im, qofka sooma darajadiisa lagu caddaynayaa, iyo walxathu fi soom, soomkoo laysku boorinayo, iyo wa kownuhu soonkii inuu yahay maxbuuban lilaahi, alle inuu jecel yahay, ee loolama jeedo yacnaa caynu lkhuluuf loolama jeedo. Sidaa in xadiiska lagu tafsiiro ayaa wanaagsan, oo markaa qofkii ay u banaanaato saa'imkaa inuu cadaydo isagoo oo sooman gelinka hore iyo gelinka dambeetaba. Waxyaalaha soomka aan jebinaya waxaa ka mid ah qofku inuu luqluqdo Ama uu sandaarsado isaga oo xataa aan weeso qaadanaynin ama xataa aan qubaysanaynin, ilaa meelahay ku soo aroortay yacnaha luqluqashada iyo sandaarsigu labada qayboodba way ku soo aroortay. Oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam weeseqaadkana waa u sandaarsaday waana uu luqluqday. Qubayskana nebigu markii uu yacnaha janaabada ka qubaysanaya waa tuu marka hore weeseqaad sameeyey, isagoo sandaarsi iyo luqluqashaba la imaanayey. Adiga oo marka sooman oon weeso qaadanaynin ama aan qubaysanaynin waad luqluqan kartaa ama waad sandaaran, waad sankaad biyaha ku qaadi kartaa, laakiin adoon ku xeel dheeraanaynin. Waxaana loo deliishanayaa xadiiska ku soo arooray Abu Daa'uud min xadiidi Cumar ee uu yihi: "Hashashtu faqabaltu ana saa'im." Waxaan xaaskaygii dhunkaday, buu yihi Cumar, anigoo sooman. Kolkaasaan yacnaha faqultu, waxaan ku idhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, sanactu lyowma amran cadiima, maanta amar cadiima ayaan sameeyey oo waqabaltu ha faqabaltu wa ana saa'im, xaaskaygii baan dhunkaday anoo sooman. Arrinka cadiimka maanta ku dhacay," buu Cumar ku yihi nabiga sal slam. Kolkaasaa nebigu ku yidhi: "Ara'ayta low madmadta min almaa'i wa anta saa'im?" Bal waxaad ka warantaa, Cumarow, haddaad luqluqatid adiga oo sooman, adiga oo sooman haddaad luqluqatid ka war. Markaasuu yihi: "Laa ba'sa bihi, wax dhibaato a male." Kolkaasaa nebigu yihi: "Famah, haddaba maxaad iga weydiinaysaa inaad xaaskaagii aada dhunkatay adoo sooman? Marka wax dhibaato a mala weye." Marka luqluqashadu qofka isaga oo sooman inuu luqluqdo ama sandaarto ayaa u bannaan, laakiin yuusan ku xeel dheeraan. Maxaa yeelay in lagu xeel dheeraado qofku markuu sooman yahay sandaarsiga oo biyihii markaa sankiisa intay ka gudbaan ee caloosha u gudbaan, nabigu waa diiday sal ly slam, oo lama ogola. Saana wuu ku afurayaa qofkii saa'imka ahaa. Haddii intuu biyaha sanka xoog mubaalaqo ku sameeyo isagoo og, soonkii waa ka jabaya. Waxaana loo deliishanaya inuu ka jabayo xadiiskii Laqiid ibnu Sabra ee sunanka ku soo arooray ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu yihi: "Asbiq ilwuduu'a, weesaqaadka ku xeel dheerow, wakhallil bayna alasaabic, faraha lugaha iyo faraha gacmaha dhexdoodana biyaha gaadhsii haye, wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsiga biyaha sanka la geliyaa la yihahdaa, xoogna ugu xeel dheerow sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'ima, ilaa inaad sooman tahay ma ahane." Marka qofka sooman waa inuusan biyaha markuu sanka gelinayo waa inuusan ku xeel dheeraan. Amaa isaga oo luqluqanaya ama sandaarsanaya isagoon waxba ku xeel dheeraan, hadday biyihii dhuuntiisa gaaraan oo dhaafaan isagoon u qastin, soonkiisii waxba yeeli maayo, soonkiisi ka jabi maayo. Maxaa yeeley uma uusan qastin. Laakiin haddii isagoo u qastayo uu biyihii ku xeel dheeraado oo sidaa biyihii sankiisa intay u qaadaan caloosha u gudbaan, soonkii waa ka jabaya. Waxyaalaha soonka aan jabinayn waxaa ka mida qofku in uu qubaysan karo kulayl dartii, inuu madaxa biyo isaga shubi karo, inuu dabaalan karo isagoo sooman. Keliya wuxuu iska ilaalinayaa inay biyuhu ay calooshiisa iyo dhuuntiisa gaaraan. Waxaana u daliila qofka inuu qubaysan karo isaga oo sooman, ama ha noqoto. Bal khadka ugu horeeya aan qabana insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku weydiinaa, anoo sooman isha xanuuntay, dhiig iga naqatay. Marka maxaa la dhahaa, waxa loo soo qoray daawo, daawadii iskaga shubo. Marka xaaraan miya? Soonka ma iga jaba?
Waa mahadsan tahay walaal, telefishinka igala soconaysaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga hadduu jira waan qabanaynaa insha Allah. Gabadhaa walaasheena su-aasheeda waan usoo noqon doonaa insha Allah. Waxay tiri haddii qofku uu indhaha dawo isaga shubo. Bal khadkaa horta aan u gudbo labaad. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waan ku maqla walaal, su-aashaada.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa. Haa, ma maqashaa adigu?
Waan ku maqlaa, soo gudbi su-aashaada walaal, adoo mahadsan.
Haa, su-aasheedi waxa weeyaan walaal, waxaan doonaya sheekh inaan weydiiyo, adigoo sooman haddaad dawada lagu cadeeday Colgateka ama maxay toothpaste haddaad ku cadeetid.
Waqtiyada maali 12-ka meelaha markay tahay, soonka muu kaa jabaya?
Waa mahadsan tahay, telefishinkaad igala soconaysaa. Qofka ku xigaan u gudbi doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay walaal. Mar baan ka wada jawaabaya su-aalaha insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa, telefishinka iska yara gaabi walaal, kusoo dhawo. Su-aashaadu maxay tahay?
Helo.
Ha, waan ku maqlaa walaal, su-aashaada soo gudbi adoo mahadsan.
Helo.
May maqashaa walaal? Waxaan filayaa qofka waa ismaqli weynay walaalkaasi. Qofka telefishinka iska gaabiya markuu khadka soo galo oo dhegta uun haygala socdo si aan isu maqalno markiiba, su-aashiisana ha guda galo si walaalaha khadka ku jira markaa oo loogu banay insha Allah. Su-aasha koowaad waxay ahayd gabadhi walaasheen ay tiri isha ayaa i xanuuntay oo dhakhtarkii baa daawo iisoo qoray isha la ysaga shubo, qadratul cayn. Dawadaasi isha la ysaga shubayo soonkii miyay waxyeeleysaa, miyuu iga jabayaa bay tiri gabadhaas su-aasheedu. Su-aashaasi jawaabteeda waxa weeye, nacam. Walaalka kale waa soo hadlay, wuxuu yihi neef baan qabaa, dawada neefta laysku buufiyo ma isku buufi karaa anoo sooman? Su-aal kale hadday jirto insha Allah, saddexdaa su-aalood baan ka jawaabaya. Marka ugu horeeya, gabadhii walaashana tiri dawada indhahan isaga shubo soonkayga wax ma yeeleysaa? Maya, waxba yeeli mayso. Walowba xataa dawadaasi haddaad xataa dhuunta ka dareentay dhadhankeeda, soomka waxba yeeleyso ma yeeli mayso. Maxaa yeelay ishu manfadka caloosha u daloola ma aha. Saa darteed dawooyinka indhaha la isaga shubo, qofka isagoo sooman oo indhihiisa allergiga darta isaga shubo, soonka waxba yeeli mayso. Waxaa la mid a xataa midda dhegta la isaga shubo. Waxa uun soonka ku jabayaa dawada sanka la isaga shubo, maxaa yeeley sanku wuxuu u daloolaa caloosha. Laakiin qofka dhegta ama indhaha dawo isaga shubaya, isagu soonkiisa waxba dhibaato amale, walowba xataa dhadhanka dawada dhuunta ha ka dareemeen. Su-aasha labaad waxayd gabadhii oo tiri dawada cadayga ee Colgate-ka lagu cadaydo soonka wax ma yeeleysa anoo weliba wakti maalintii ku cadaynaya? Waxba soonkaaga yeeli mayso haddii aadan laqin, oo iska ilaali inay kugu baxsato, maadaama dawadaasi jurmi ay leedahay oo xoog leedahay. Laakiin inaad ku cadaytid, ahlucilmigu laba qowl bay ka leeyihiin. Qolo odhanaysa daawadaasi way jabisaa oo waxyaalaha cadayga noocaas oo kaleta wuu jabinayaa macjuun asnaanka. Qolo odhanaysa ma jabinayo. Waxaana saxiixa qolada odhanaysa ma jabinayo, maxaa yeele wax daliil ah looma hayo. Kaliya iska ilaali in aad laqdid un, iska ilaali insha Allah, laakiin soonkaaga saxiix weeyo, kaana jabin maayo soonka dawada macjuunka ah. Walaalka saddexaad ee yidhi asmaan qabaa ama neef, kolka anoo sooman baa neeftii igu kacday, dawada tan laysku buufiye ee loogu talagalay afka lasaga buufiyo qofka neefta qaba ma qaadan karaa oo ma ii banaan tahay anoo sooman? Haa, way ku banaan tahay. Maxaa yeelay dawada noocaas oo kaleeto ahi waa dawaad loogu talagalay qanawaatu tanafuska ayay furaan, maaha dawo caloosha gaaraya ma ah, waa hawo weeye. Saa darteed Ibnu Baas iyo Cuthaymiin raximah llahu labadaba Allah u naxariista, culamadaasi geeriyootay culamaa umma ka mida, waxay fadwoodeen, iyo xataa lajna adaa'ima Sacuudigu waxay fadwoodeen dawada noocaas oo kaleeta ah ee loogu talagalay dadka qaba asmada ee qanawaadka tanafuska sanbabada uun ku eg inay soonka waxba yeelin. Marka soonkaagu saxiix weeye, adoo sooman haddaad isku yacnaha isku buufisid waxba soonkaaga yeeli maayo. Cunto iyo cabitaanna uma dhigmaan oo booskaa ma istaagaan dawada noocaas oo kaleeta. Marka waxba dhibaato ah walaal male. Haddaynu u noqono waxyaalaha siyaamka anjabin, waxaa ka mid a baynanu qofka inuu qubaysan karo isaga oo sooman, ama yacnaha janaabo ha u qubaysto ama qabow dartii ha u qubaysto ama ha dabaasho, waa u bannaan tahay. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii saxiixa ahaa ee nabigeena calayhi salatu slam hadda aan soo maraynay, dersigaan kusoo marnay Caaisha, waataan kusoo marnay Umu Salama ay warinayeen ana rasuula Allahi yudrikuhu alfajru wa huwa junubu min ahlihi huma yaqtasilu wayasuum. Halkaa nabigu wuxuu tilmaamayaa.
Isaga oo soonkii xirtay inuu qubays sameeyey. Kadalika xadiiskii Abu Daa'uud ku soo arooray, ana rajulan can rajulin waxaa laga wariyay oo min saxaabi rasuuli illaahi, saxaabigaasi waa majhuul. Saxaabada magacooda haddaan la sheeginna, xagga cilmiga mustalax waxaa lagu yaqaanaa waa cadaalad, waxba dhibaato ah ma leh. Yacnaa xadiiska sanadkiisii in saxaabiga la sheegi waayaa waxba dhibaata ama cilaa ku keeni mayso. Marka can rajuli min asxaabi الnabiy ayaa wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi, nebiga ayaan arkay oo yasubu lmaaa calaa ra'si min alxari wa huwa saa'im. Nabiga ayaan arkay buu yihi sal l slam oo biyo ku shubaya madaxiisa, isaga oo kulayl dartii biyaha isugu shubaya, weliba nebigu waa uu soomanaa buu yihi. Xadiiska waxaa laga qaadanaya qofka sooman inuu isqaboojin karo. Aathaar baana ka sugan salafkii, sida Ibnu Cumar, kaana Ibnu Cumar yabullu thawbahu fii siyaami wayalbasahu liyubarida calaa jasadi. Ibnu Cumar waxa uu ahaa mara uu lahaa ayuu qabooj biyo gelin jiray si uu markaa jirkiisa ugu qaboojiyey, markaasuu maradii xiran jiray liyubarida calaa jasadi. Sidoo kaleeto dabaasha way ku bannaan tahay, sida Anas ka sugan. Kaana yacnaha Anas waxaa u sugnaa xawd radia allahu canhu yamla'ahu, markaasuu fayasbaxu fiihi fi sawm, markaasuu ku dabaalan jiray. Intuu meel xawd uu lahaa ama god uu lahaa biyo ka buuxiyo ayuu soonka dhexdiisa geli jiray oo ku dhex dabaalan jiray. Qofka marka inuu bad ku dabaasho iyo inuu ku dabaasho barkad ama inuu qubaysto lishidati min shidati alxari wax dhibaataa male, kaliya biyaha una iska ilaaliya inay dhuuntiisa ay gaaraan. Waxyaalaha mana awoodo soonka miya? Hooyadaasi, hooyo Soomaalid baa soo hadashay, waxay tii 6 maalmood oo soom oo nadar laygu leeyahay, soonkana caadi ahaan maba awoodo oo soonkii kale waa layga muxuu ahaa fidya ayaan bixiyaa, laakiin 6 maalmood oo nadar ah. Nadarku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa inaad Ilaahay dartii u nadartid shay taaca ah oo aad tidhaahdid lilaahi calaya, Alla dushayda waxa inaan maalin Ramadaan soomo ayuu Alla igu leeyahay, oo isku nadartid, ama shay inaad isaga dafcinaysid oo aad shaygaa hadduu Alla kaa dulqaado dhibka leh inaad soontid, inaad ku nadartid oo aad tirahdid Alla haddii uu yacnaha xanuunkan iyo maradkan iga qaado 6 cashaan Ilaahay dartii u soomaya oo nadar ah. Kaana dhibaato ayaad isaga dafcinaysaa, ama inaad maslaxa inay kuu timaado nadarka aad u gashid. Masalan aad tirahdid Alle hadduu imtixaanka i gudbiyo oon imtixaanka ku gudbo, 6 maalmood baan Ilaahay dartii u nadray oo soon ah. Saddexdaa noocba wuu ku yimaadaa, saddexdaaba waxa weeye waajib buu noqonayaa. Waatuna uu yihi: Man nadara an yutiica Allaha falyutiichu. Qofka nadra Alle inuu ateeco ha ateeco buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed qofkii waxaa laga rabaa isagaa soonka isku waajibiyeye. Asalka qofka waxaa ku waajiba soon oo dhan soonkaa bisha Ramadaan, laakiin waxaa jira sooman dadku ku waajiba, sida qofka nadarka oo kaleeto ama midka kafaaraadka ku yimaada ama qatlu sayd, qofka isagoo muxrima iyo kuwo kaleetoba. Marka waxaa laga rabaa hooyadaas inay soonto. Hadday soomi weydo oo iyadu aysan awood u lahayn da'weyni ama xanuun darteed nadarkii, macnaha in ay ka soomaan qaraabadeedu oo ay ka soomaan way heli karaan. Waa tii uu ugu tegey Sahl ibnu Sacad nebiga isagoo weydiinaya oo yidhi: hooyaday way dhimatay wa calayha sawmu nadrin. Markaa nebigu yidhi: iqdihi canha, ka gud. Marka in qaraabadeedu ay ka soomaan ayaa u banaan oo soonkii nadarka haddii qaraabadu ay diidaanna kolka idcaam baa laga sameynayaa oo waxa weeye waa in markaa, laakiin haddaad adigu awoodi kartid soonka nadarka inaad soontid waa soon. Haddii ay qaraabadaadu kaa soontana, haddii Ilahay kur weliba qofku markaas waa marka uu qofku dhintay wey marka laga soomayo, waa markuu qofku dhintaa laga soomaya. Amaa hadda waa adigu inaad soonto. Haddaad soomi weydid markaa cuntaad bixinaysaa, maadaama xanuun aadan la soomi karin uu ku hayo oo weligaa noloshaada kula soconaya, ama da'weyne aadan la soomi karin. Markaa Ayaamaha nadarka aada nadartay idcaam baa marka ku bedelaysaa insha Allah. Waxyaalaha soonka aan waxba yeelaynin ayaynu ku guda jirnay, oo qofka hadduu ku dhaco soonkiisa waxba aan yeelayn, waxaa ka mid ah qofka in uu, sidaan sheegnay, cadayga oo kaleeto. Cadayga shaygaad ku cadayanaysa ha noqdo caday qalalan, sida su-aasha hadda ku tacalluqday, iyo ama mid qoyanba way ku banaan tahay. Laakiin cadayada nooca hadda aan tilmaanay, sidii su-aasha hadda ku tacalluqday, macjuunka iyo cadayada leh, yacnaha waxyaalaha haraya, qofku inuu iska ilaaliya ayaa muhiim ah. Laakiin soonka ka jabin maayaan hadduu cadaydo. Waxaana u daliila atharkii Ibnu Cumar ee uu yihi: "Laa ba'sa an yastaaka asaa'imu bisiwaaki ratibi iyo walyaabis." Wax dhibaato a male qofka sooman inuu ku cadaydo caday qalalan ama mid qoyan. Waxaa kaleeto qofka u banaan saa'imka oo soonka waxba ka yeelaynin inuu haddii uu raashinka uu karinayo inuu dhadhamiyo uu doonayo qofka isagoo sooman, mathalan hooyada ama qofka ragga ay markaa raashin samaysanaya ama ilmaheeda ay rabto caanaha inuu dhadhamiso, haddii ay dhadhamiso soonka waxba yeeli maayaan, keliya waa qofkii waa uu tufayaa. Khad baa ku jiraan fadhiya. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wala waa i maqashaa soo maha? Ma i maqashaa walaal? Halo, may maqashaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullah walaal. Waa codkaasi waa yaro khariman yahay, waa cod yacnaha gogo-aya. Marka qofku cuntada waa dhadhamin karaa isagoo sooman, ama haweenta ama ninka, ama caanaha ilmaheeda u qasiso way dhadhamin kartaa. Waxaana loo deliishanaya atharka Cabdillahi ibn Cabaas ka sugan ee uu yihi: "Laa ba'sa an yaduuqa alkhalla aw ishaya maa lam yadkul xalqa wa huwa saa'im." Wax dhibaato a ma leh qofka isaga oo sooman inuu khal dhadhamiyo ama shay kale uu dhadhamiyo, hadduusan shaygaaso dhuuntiisa uusan gelaynin isagoo sooman, wax dhibaato a ma leh. Marka wax dhibaato a ma laha qofka inuu yacna waxa weeye biyaha inuu dhadhamiyo cuntada ama shayga uu markaa jeekaraynayo inuu dhadhamiyo. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha walaal, su-aashaada kusoo dhawow adoo mahadsan. Ma walaal, su-aashaada waa codkaaga go-aya. Marka injineerka haisoo gudbiya su-aasha insha Allah. U sheeg qolada injineerada iisoo kaa gudbin doona oo ii sheegi doona. Waxyaalaha soonka aad jamin waxaa ka mid ah qofku marka inuu istoobo isagoo sooman, laakiin haddii uu dacfi dareemayo oo uu hadduu istoobo isagoo sooman uu soonkii wadi kari waayo, uu ka baqayo markaa inuu sooman inuu isagu markaa istoobo ma fiicna. Laakiin asal ahaan inuu qofku isagoo sooman oo qawi ah, hadduusan dacfi iyo waxba uusan dareemeynin, inuu istoobo waa u banaan tahay. Waxaana u daliila inay banaan tahay xadiiska Cabdillahi bn Cabaas ee Bukhaari ku soo arooray ee nabiga uu ka warinaya nabigeena: "Ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'im." Nabiga calayhi salaatu salaam waa uu istoobay isagoo muxrim ah iyo isagoo soomanba. Marka mar hadday nabiga ka sugan tahay sal lla ly slam, kadalika xadiiska Abu Saciid ee ku soo arooray Nisaa-i ee uu yihi: "Rakhasa annabiyu", nebigu waxa uu yacnaha ruqseeyey, fi lxijaamati lisaa'im, qofka sooma inuu istoobi karo ayuu nebigu ruqseeyey, kaana waa sugan yahay. Waxaa kaleetoo sugan Anas in la weydiiyey xadiiska Bukhaari ku soo arooray: "Akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im calaa cahdi rasuuli illah?" Anasow, miyaad nici jirteen in qofka sooman uu istoobo xilliga nabiga sala allah alay slam? Markaasuu yihi: "Laa ila min ajli dacf." Su-aasha waxa weeye, qof dumar a soo hadasho waxay tiri: "Anoo waan soomanahay, gows baana aada ii xanuunaya, gowskiina waxaa la yidhi waa in la bixiyaa. Haddaan gowskaas ka bixiyo soonkaygii waxmuu yeelaya?" Su-aasha halkaan ay ku tacalluqda hadda aan wadnay xijaamada iyo wixii ka hooseeya, soonkaagii waxba yeeli maayo. Gowska aad iska saaraysid, dhiiggaa yar ee ka imaanaya waxba soonkaagii yeeli mayo.
Waxba soonkaaga yeeli mayo. Bal xijaamaduna hadda aan xakaanteeda ka hadlayno ayaan soonka waxba yeelaynin. Marka waxba insha Allah waad iska saari kartaa, ama ilkahaaga waa laga shaqayn karaa. Dhiigga yaree ka imaanaya ama gowska marka lagaa saaro kaa imaanaya ama gororka kaa imaanaya qofka ka yimaada, dhammaan soonka waxba yeeli maayaan. Wax daliilana looma hayo inay soonka burinayaan. Keliya un waxaad iska ilaalisaa inaad dhiiggaagii aad laqdid un iska ilaali. Waxyaalaha marka aynu ku jirnay siyaamka waxba burinay waxaa ka mid ah qofka inuu istoobo. Waad ujeeda Anas waxaa la yihi: "Akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im calaa cahdi rasuuli illah?" Miyaad nici jirteen in qofka sooman uu istoobo xilligii nebiga? Markaasuu yihi: "Laa ila min ajli dacf." Maya, maan nici jirin, laakiin qofka hadduu ku daciifayo ha markaa. Su-aal kalaa timi oo ah wiil ka mida ayaa, hooyo Soomaaliyeed baa su-aasha dabcan weydiisa, waxay tahay: wiil ilmahayga ka mida ayaa kelidii laga saaray, hal keli baa u hadhay. Kelidaasna culummadu, dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen inay infection qaadayso haddii aada soontid. Saa darteed miyaan ka bixinaa maadaama soonkii loo diiday oo kelidii kale inay saamayso, maadaama uu daawooyin qaato, miyaan soonkii fidyo ka bixinaa, bay tiri hooyadii inaan ka dhashay baa odhanaysa. Waxaan tilmaanay xanuunadu inay laba u qeybsamaan, oo waxaan kusoo tilmaanay qeybihii horeeto marad la filayo qofku inuu ka bogsoodo oo muddo uun uu xanuunsanaanayo, dabadeedna uu caafimaad ka rajaynayo, ama dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen waad ka caafimaadi doontaa. Xanuunada noocaasoo kaleeto ah qofku waa iska afurayaa, ayaamo kaleetuu soo qadaynaya markii Allah tabaaraka wa tacaala u fududeeyo caafimaad uu helo. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: "Faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaami ukhra." Marka qofkaasi xanuunka caadiga qaba ee ka bogsoonaya, la rajay inuu ka bogsoodo, ayaamo kala dushiisa aday inuu soo qadayo intii afuray ah. Ayib, amaa qofka xanuun qaba aan laga filay inuu ka bogsoodo, xanuunka inuu ka bogsoodo aan laga filaynin, sida xanuunka sarataanka iyo sokorta nooceeda culus oo yacnaa qofka uusan la soomi karin, qaar lagu soomaa jireen, xanuunada dadka keliyaha laga sifeeyo ee keliyahoodu aysan shaqaynaynin, dadka noocaas oo kaleeta ah iyo xanuunada lamidka ee qofka aan dhakhaatiirtu yidhahdeen weligaa way kula soconayaan, mana soomi kartid, oo hadduu soomana tajriib ahaan uu ku arkay qofkii ama caadi ahaan ba loo ogyahay haddii noocaa lagu soomo, ama qalabatu dhanni ama dhakhaatiirba ay kugu naseexeeyaan, qofkuna xanuunka laa yurja bur'uhu uu qabo, qofkaasi soonka waxa weeye booskiisii waxa u gelaya itcaam, cuntuu bixinayaa, maalin kasta mud buu bixinaya, miskiin siinaya, ama ha idcaamiyo isagu ha u kariyo 30kii maalmood ee Ramadaan ama 29kii Ramadaan sidii Anas yeeli jiray, ama ha tamliikiyo oo maskiinka gacanta ha u geliyo. Saas waa haddii xanuunka laga bogsoonayo aan laga bogsoonayn wey. Marka wiilka kan su-aashiis waxay noqonaysaa dadka halka kelida leh haddii xanuunka aysan hadday dhakhaatiirtu kula tahay inuusan soomi karin oo uu kelidii kaleetana uu faalid ka dhigayo haddii uu soomo, tajrib ahaanna loo ogyahay dadka keliyaha laga saaray halka kelida u hadhay, sidaa ay tajrib ahaan iyo caada ahaan iyo qalabatu dhanni iyo khibrad ay jirto, markaasi cuntaa laga bixinaya. Laakiin haddii sida caadiga ahi qofka halka keliyaha halka keli qabaahi dadka caadiga uu la mid yahay, dawana uusan cunaynin oo dawadiisa waktiga habeenka uu cuni karo uuna ku soomi karo, caadi ahaana loo tijaabiyo tajrib ahaan, dhakhtarkiina uu yihi waad ku soomi kartaa, wuu ku soomaya. Marka waxay noqonaysaa kolmo natiijada yacnaha la siiyey ama dhakhtarku siiyey. Waxaa la mida masalan qof xanuun qabay uu weligii ka bogsoonayn oo loo sheegay, dabeedna Ilaahay ka caafiyey, markii horetana idcaam bixinayay, cunto bixinayey, ila soonku waa inuu ka dhacaa qofkaas oo cunto u bedeshaa, xanuunkiisuna waa xanuun almarad aladi laa yurja bur'uhu, lakiin Ilahay baa caafiyey markii dambeeto. Wixii ka horeeyey uu idcaamka bixinayay ma soo qadaynayo, waxa weye xukunkii horeete ee uu qaatay ee idcaamka ayuu kaga finlaanaya, laakiin wixii intaa ka dambeeya wuu soomaya, maxaa yeele xanuunkii buu ka bogsooday.
Xanuunkii almarad aladi laa yurja buruhu Ilaahay waa ka caafiyey. Marka wixii intaa ka dambeeya soonkii waa uu la qabsanaya, laakiin kuwii hore ma soo qadaynayo, maxaa yeeley ruksa ayuu haystay. Marka wiilkaani jawaabtoo kooban, hadduusan ku soomi karin oo dhakhaatiirtu yihahdeen ma soomi kartid, wa ilaa kaliyahaaga dawaa ku socoto, waa la safaynaya, cuntaa markaa laga bixinaya. Hadduusan ku soomi karin dadku la mid yahay. Su-aal kalaa timi. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay tiri: bishii saddexaad ee sanadka kan oo March macnaha ayaa ilma iga soo dhaceen, wabitaali ilaa hadda dhiiggii baa iga socda, soonkii iyo cibaadaadki o dhan baa iga khaldamay, maxaan sameeya? Masaladaasi dhowr tafsiil baan gelinaynaa. Horta bisha saddexaad hadday ilmihii kaa soo dhaca, ilmaha siqdi hadduu yahay ilmo bil ama 2 bil ilaa 3 bilood gudahooda ku soo dhacay, ama haddaan idhaa 81 casho wixii ka sokeeya soo dhacay, ilmaha siqdiga noocaas oo kaleeta ah dhiigga haweenka ka yimaada dhiiggaa fasid wey. Dhiiggaasi waa fasid kol haddaan ilmaha soo dhacay khilqadiisii aysan caddayn, ama gacan uusan lahayn, ama il uusan lahayn, ama muuqaalka qofka uusan lahayn. Haddii ilmahaasu 3 bilood iyo wixii ka hooseeya ama 81 casho wixii ka hooseeya uu soo dhaco, indhihii ama dhegihii ama gacmihiina aysan ka muuqan wax khilqaa ee uu yahay cad ama mudqa, dhiigga noocaas haweenta ka yimaada waxaa la yidhaha dhiig fasahaada ustaxaada weeye. Way soomaysaa oo way salaadaysaa oo way tukanaysaa, salaad walbana way u weyse qaadanaysaa, salaad walba way u weyse qaadanaysaa ilaa yacna waxa weeye wayna soomaysaa, wayna tukanaysaa, wayna salaadaysaa. Ko haddiise ilmaha soo dhacay uu yahay ilmo 4 bilood iyo wixii ka sareeya, mathalan 81 casho wixii ka sareeya uu yahay, khilqadiisiina ay muuqato, ilmo ishiisii ama gacan ama dheg la arkaayo oo muuqaal dad leh uu yahay, walowba ilmihii ha soo dhace, hooyadaasi waxaa ku dhacay dhiigga ka yimaada dhiigu nifaaska wey. Dhiigga nifaaska marka hooyadaas waxa weeye waxay wadaysaa ilaa 40 casho. Culummada qaarkood baa odhanaya oo 40 casho dhiiggii haddii uu ku go'o, wax ka horeeya hadduu dhiiggii ka go'o oo qalayla hesho, way tukanaysaa, wayna soomaysaa, wayna salaadaysaa, zawjkeedina way arkaysaa, xuquuqdii gabadha daahirkaa bay leedahay. Haddii 40-ka casho dhiiggii wakti iyadoon la gaarin ay tuhri hesho, saasay ku dhaqmaysaa. Haddii dhiiggii kusoo noqdo iyadoon weli 40-kii dhamaysana dhiiggaa kusoo noqdo, waa dhiiggii nifaaska oo soo oo mar labaad soo noqday, xukunkii axkaamtii nifaaska haddana qaadanaysaa, ma soomayso, ma tukanayso, mana salaadayso. 40-ka hadday dhaafto, culummadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin 40 hadday haweentu dhiiggeeda nifaaska uu dhaafo, yacnaha u gaaro, khalaas, dhiigga 40-ka wixii ka dambeeya ka yimaadaa waa dhiig faasid ah, axkaamta ustaxaadaday qaadanaysaayo dhiiggaa waxba ictibaarin mayso, way soomaysaa, way tukanaysaa iyadoo dhiiggaa qabta. Dhiiggaas waa dhiig fasahaada. Allahuma hal shardi ma ahne, haddii dhiiggaas uusan ku soo beegmo xilligii caadada ulahayd oo caadada ay heli jirta, markaasi waa inay isku tirisaa caado. 7dii casho ama 6dii cashay caadada ulahayd markay dhammaatana way qubaysanaysaa, dabeedna way soomaysaa oo way tukanaysaa oo way salaadaysaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, dhiiggu 40 casho waa dhiigga nifaasku wuu dhaafaayo, ilaa 60 cashuu gaaraa, oo waxaa lagu arkay tajribo haween dhiig nifaas ku dhacay oo ilaa dhiigoodii 40 intuu dhaafo ilaa 60 gaaro ayaa la arkay. Hadday haweentu ilaa 60 casho ay gaarsiiso oo ay iska sabirtana, bacdu ahlilcilmi baa qaba. Laakiin culamada qaarkood sida Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Cuthaymiin, Sheekh Jabrayn, culamada yacnaha Sacuudiga u badan, lajnada iftaagu waxay leeyihiin dhiigu asaxu lqowleyn hadduu 40 casho dhaafo fasahaad baa lagu tirinayaa, wabitaali gabadhu waa inay qubaysataa, laakiin salaad walba ay yacnaha u weese qaadataa, waana inay qubaysataa. Hal shardi bay u xirayaan: hadduu dhiiggaas u waafaqo xilligii caadada xaydka ulahayd, dhiiggaas wuxuu noqonayaa dhiiggii xaydka, Kolkay lixdii casho ama toddobadii casho caado ulahayd ay dhaaftana, way qubaysanaysaa, dhiiggana waxba eegi mayso, wayna ku soomaysaa. Marka gabadhaas marka axkaamtan soo tilmaanay oo siqdiga nooca uu yahay iyo sidii aan usoo tafsiilinay u noqonaysaa, halkaasaa marka xukunka kaaga soo baxaya insha Allah. Haddii marka dhiiggaasi uu noqday kaa socday ilaa hadeertaan uu ilmo kasoo kusoo dhacay uu yahay, isagoon tiradii muuqaalkiisii ama tiradii bilaha u buuxsamin, 4 bilood uu ka hooseeyo ama 3 bilood ama 2 bilood ama bil uu kusoo dhacay, oo mudqa uu yahay ama xinjir uu yahay ama cad yar uu yahay oon suuro lahayn oo gacan iyo indho lahayn, dhiigga kaa yimi fasahaad buu ahaa. Salaadihii ku dhaafay oo dhan waad soo qadaynaysaa. Soonkana hadduu hadda yacnaha weli dhiiggaasu kaa socdana, waxa weeye waad soomaysaa. Salaadihii laakiin hore kuu dhaafay waad soo qadaynaysaa, maxaa yeelay dhiiggaas fasahaad buu ahaayo, waxa weeye dhiig la ictibaarinaya ma aha. Ayaamahaad caadada ulahayd uun oo dhiigga caadadaad ulahayd uun baad soo qadaynay, laakiin ayaamaha kaleeto ee aad caadiga tahay waad soo qadanaysa, walowba dhiiggaha kaa socdo. Salaadana tambooni baad xiranaysaa marka aad gelaysa, waad u weyse qaadanaysaa salaad kasta, waadna tukanaysaa, waana soomaysaa wey. Haddii laakiin nifaas uu ahaa oo ilmo suuradiisu ay muuqato uu kaa soo dhacay, il ama gacan, markaas ilaa 40 casho unbaad sugaysaa, sida culummada raajix ay u badan yihiin. 40-ka wixii ka dambeeya dhabar furan baad ku tirinaysaa, waad soomaysaa oo waad salaadaysaa. Haddii caadadaadii kusoo beegmanto markaad 40-kaa dhiigu kaa go-ana, waad sugaysaa, kadibna waad qubaysanaysaa, saasaad ku dhaqmaysaa. Sida tafsiilkaa waa axkaamtii runtii oo dhan baan ku caddeeyay halkaa, biidn illahi halkaasaad kala socon doontaa. Wax su-aala kale miyaa jira? Su-aal kale, hooyadii haddaaye soo hadashay ee ku saabsanayd ama walaalkii soo hadlay ee ku saabsanaa, su-aal lamida timi: miyaan isticmaali karaa anoo sooman oo neef ay u kacday neefta, dawada neefta ee laysku buufiyo, soonkayga se wax ma yeeleysaa? May, waxba yeeli mayso, waad isticmaali kartaa. Maxaa yeelay dawada tan cunto iyo cabitaan uma dhiganto, calooshana maba gaari karto, halkaas samabada ay ku egtahay qanawaadka tanafuska ama dariiqyada neefta ayay furtaa, wabitaali soonka waxba yeeli mayso. Waad yacnaha adoo sooman waad isku samayn kartaa, waxba dhibaato amale. Waxyaalaha soonka aan jabin waxaa ka mid ah oon fasahaad soonkii kaa fasahaadinaynin, sidaan soo tilmaanay, xijaamada iyo qofku inuu istoobo isagoo sooman, ilaa inuu dacfi uga baqaya ma ahana. Waxyaalaha ugu banaan waxaa ka mid a qofka jirkiisa subag buu marin karaa, ama saliid buu timihiisa marsan karaa, ama barfuum buu isku buufin karaa. Haddii jurxi iyo dhaawac uu ku yaalo, jirkii waa iska dhayi karaa. Haddii dawo uu dhegta isaga shubayo, dawadii dhegta waa isaga shubi karaa. Hadduu isha dawo isaga shuba, waa isaga shubi karaa. Keliya sanka ubuusan dawo isaga shubi karin. Su-aal kale ayaa timi oo laba farqi leh oo hooyo Soomaaliyeed ay soo weydiisay qeybta, dabcan qeybta ee iga timi injineerada. Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo 7 ama 6 bilood xamligeedu taagan yahay, ma soomi kartaa? Soonse ma ku waajibaa iyadoo xamligaa ku sugan inay soonto, maadaama bisha Ramadaan lagu jiro? Su-aasha labaadna waxa weeye waa midda nuujinaysa wey. Hooyo ilmo nuujinaysa iyadana soonka iyadoo oo la joogo ma afuri kartaa iyadoo ilmaha nuujinaysa? Su-aasha horeeto, hooyo 7 bilood xaamilo ah inay yacnaha soonto, soonku waajib buu ku yahay? Waajib kuma ah, bal waxay ka mid tahay dadka loo ruqseeyey inay iska afuraan haddii xamligii yacnaha ilmaha siday ay u baqayso ama iyada nafteeda ay u baqdo, labadaba way afureysaa. Nabigana waxa uu sugay arrinka xadiiskii Anas ibni Malik Alkacbi ee sunanka kusoo aroray baa nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaam wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdic asawma." Alla waa ka dejiyey haweenta, nin qofka musaafirka, ama nin ha noqdo ama haween ha noqdo, salaadii buu ka dejiyey nuskeed, soonkiina waa ka dejiyey. Haweenta xaamilada iyo midda nuujinaysana soonkii waa laga dejiyey. Soonka laakiin waa laga rabaa Inay dib usoo qadaysaa laga doonayaa, oo waxay la xukun tahay haweenta xaamilada ahi qofka mariidka ah ee soonka gadaal ka soo qadaynaya markuu caafimaado. Rabbina waatuu yidhi: "Faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Culummadu waxay isku khilaafsan yihiin oo dood ka qabaan keliya hadday nafteeda u baqdo midda xaamilada ahi iyo hadday ilmaha u baqdo. Hadday nafteeda u baqdo, qofka mariidkaa bay haleeshiinayaan, sida Abu Xaniifa uu qabo. Jamhuurku laakiin waxay leeyihiin, aimada kaleeto maya, hadday ilmaheeda u baqdo, soonkiina way soo qadaynaysaa, maalin kastana fidya ayay ku daraysaa, maadaama ilmuhu isaga uu ka baxsan yahay xamliga, khaarij uu ka yahay xanuunka caadiga ah, iyada nafteeda uu ka khaarij ka yahay. Marka ha soo qadayso, fidyana ha ku darto hadday ilmaha yacna wax u baqdo. Haweenta nuujinaysana waa la mid, gabadhaasay la xukun tahay. Waxaa u banaan inay iska afurto, ilmaheeda ha nuujiso, ama ilmaha ha u baqdo ama nafteeda ha u baqdo. Hadday ilmaha u baqdo in ay naaska ka guro oo saa ku afurtana, xaq bay u leedahay, gadaal bay soon ka soo qadaynaysaa. Hadday ilmaha u baqdana, fidyay ku daraysaa iyadoo siyaamkiina la imaanaysa. Hadday nafteeda u baqdana, soonkii keliyay soo qadaynaysaa. Laakiin iminka soonka adaa ahaan Alla waa ka rafciyey ee qada ahaan ayay ula imaanayaan labadaba, midda uur kale iyo midda nuujinaysa. Intaasaynu kusoo koobi doonaa insha Allah darsigeeni maanta, insha Allah aan kaga hadlayna waxyaalaha soonka fasahaadiin aan fasahaadin ee aan burin ee sugan iyo su-aalihii aan jawaabtooda ku bixinayna. Wajazakum Allahu khayr, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi